Maalinimadii shalay Alla naxariistii janaha ka waraabiye waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku geeriyooday Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee kuwooda ugu magaca dheer, waxaana maanta lagu aasay isla magaaladaasi Laascaanood. Haddaba kuma ayuu ahaa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi? Waxaa barbarkayga taagan Abwaan Yuusuf Shaacir oo isaguna ka mid ah abwaanada ugu magaca dheer dhulka Soomaalida, isla markaasina si shaksi ay isu yaqaaneen abwaankaasi geeriyooday. Ugu horeyn Abwaan Yuusuf, soo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilah, aad baan u dhowahay, waana mahadsantihiin MMTV, adiga iyo shaqaalaha iyo TV guba. Waxaan leeyahay horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee geerida waa laynoo sheegay oo naf kasta waa dhadhaminaysaa, Ilahay baa inooga warramay. Waa un kala horeynaynaa, innaguna waa dhimanaynaa, innageenan hadlaynaa. Jaamac Kadiye Cilmi oo shalay Laascaanood ku geeriyooday, maantana lagu aasay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkiisii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaankii uu ka soo jeeday ama Khaatumo ama SSC labadaba dheh. Waxaa kalean ka tacsiyadaynayaa dee bahdayadii sugaanta oo uu ka tirsanaa, oo runtii dadka uu ka baxay anigu aan ka mid ahay xaqiiqatan. Waajibkana saaranina waxa weeye markaasoo kale inaanu aaskana tagno, qofkaa taariikhdiisiina aanu ka hadalno. Marka aaskii dee xaaladaha jira waynu ogno, ma suuro geli karayso inaanu tagno. Iminka abwaanadii ugu dambeeyey waxaan xasuustaa Dhoodaan iyo Sangub iyo Jigjigaan ugu tagna. Laascaanood dee waaba dhowdahay, laakiin duruufta maanta jirtaan saamaxayn inaanu halkaa ugu tagno. Abwaan Jaamac Kadiye wuxuu ahaa dee abwaanada waaweyn ee Soomaaliyeed, weliba ragga magaca dheer leh. 50kii sane u dambeeyey raggii ku jiray sugaanta gebyayey buu ahaa. Ninkuna markuu sidaa yahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin waa dhintaa laakiin ereygii ma dhinto, ama waxay idhaahdaan hebel muu dhimane wuu dhuuntay. Yacni isaguin baa inaga tegaya, taariikhdiisii iyo sooyaalkiisii iyo suugaantiisii iyo xikmaddiisii way ina dhex taallaa. Marka Jaamac geeridiisa oo runtii murugadeeda iyo naxdinteedaba leh, Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Taariikhdiisiina aniga waxaa kolleyba sharafii ah oo aan filaya inaan abwaanada kale kaga duwanahay inaan buuggiisii oo aan weli soo bixin aan qayb ku darsaday, oo qoraalkiisii aan qayb ku darsaday. Ereyadan aada u jeclaa ee sugaantiisa ka mid aan ku darsaday waxaa ka mid ah: haddaad aragto duul wada dhashay oo diirka ka colooba, iyagoo iswada diidan baa laga danaystaa. Soomaalida iyo sida ay maanta tahay iyo tafaraaruqeeda iyo khilaafaadka ka hadlayay. Marka dee wixii kale aad weydiinaysa, laakiin Jaamac un baan doonayay inaan waajibka iska rido sugaaneed.
Abwaan Yuusuf, maxaad is leedahay marxuun Abwaan Jaamac Kadiye waa lagu xasuusan doonaa?
Jaamac sugaan badan baa lagu xasuusanayaa oo taa imika aan sheegayba ay qayb ka tahay. Waxaanu ahaa Soomaalida dhaqankeeda noociisoo kale waxaa loo yaqaanaa birmageydo. Abwaanada, culimada, madax dhaqameedka sida garaadada iyo salaadiinta, dadka maatada ah, ninka dhakhtarka ah ee loo baahan yaan laga maarmayn, dadkaa waxaa la odhan jiray berigii hore birmageydo, oo marka colku duulaya waxaa la sii fari jiray, war intii la dhaafi jiray ha la dhaafo ayaa la odhan jiray. Intii la dhaafi jiray ha la dhaafo. Waa in la isla garanayo. Xataa abbaanduulaha colka wata haddii la qabta lama dili jirin. Birmageydada gabyagaasaa ka mid ahaa, suldaankaa ka mid ahaa haddii la qabto, waxaa ka mid ahaa wadaadka shiikha ah, raggaasoo dhan, maatadaa ka mid ahayd oo dumarka iyo carruurta iyo aan la laynin. Marka birmageydu ahaa de, laakiin xaaladda meesha ka jirta waynu ognahay oo waa goob dagaal. Aniga arrintaydu waxay ku kooban tahay uun ninkaa odayga ah ee abwaanka ah aanu bahdiisii nahay oo aanaan la qabin ama aanaan ku taageersanayn dilkiisa cidna, cidduu doono ha noqdo, walaalkii ha noqdo, inadeerkii ha noqdo, mid kaloo shisheeye ha noqdo, ciddii dishay kuma taageersanin. Waxaa kaloo aanaan taageersanayn oo bilowgii dagaalka maan waan ka hadlay, dhiig islaameed ama dhiig Soomaaliyeed in xaqdarro lagu daadiyo dhinacna aanu kuma taageersanin.
Waay abwaane, dee xaaladda Laascaanood mudday soo taagneyd, dad dee birmageeda sida Abwaankan oo kale oo badan baa ku dhintay, qaar way barakaceen. Inta badan hal abuurada Soomaaliyeed markay dhibaatooyinkan oo kala dhacaan maansooyin bay kaga qayb qaadan jireen, hadalay kaga qayb qaadan jireen, fikir bay kaga qayb qaadan jireen. Adigu Abwaan Yuusuf ahaan intii ay hawshaasi socotay wax ma isku dayday?
Hayo, bilowgii saxaafaddiina anigii idin yeedhay 7 casho meelaha markuu dagaalku socday yaan ka hadlay.
Waay
Ereyaan maalintaa idhi baa maantana taagan. Maalintaa waxaan idhi dagaalku wuu dhacaa, laakiin warwarka yahayaa waxa weeye kana inuu daba dheeraanayo.
waay
Waayo waxaa dagaallo horaan ka qayb qaatay nabadayntooda, waxaa ii muuqanaysay dagaaladu noocyay u dhacaan, dagaalka noocan oo kale ihi wuu daba dheeraadaa.
haye waay
Marka maalintaa hore warwar baan ka muujiyey daba dheeraanta dagaalka.
waay
Waxaana dee aada u cajiiba madaxda ta siyaasadda iyo ta dhaqankaba waxaa dadku u samaystaa inay khilaafaadkooda iyo mashaakilkooda ay xalilaan, oo marka arrimuhu murgaan ayaa madaxweynaha ama garaadka arrinka loo celiyaa, markaasuu wixii kala xukumaa yidhaahdaa saasaa xalku ku jira.
waay waay waay
Dee bal waynu ognahay madaxweynena wuxuu yihi furayaasha anigaa haya, garaadkina wuxuu yihi gala dagaalka.
waay
Waa labadii meeloodee loo noqon lahaa.
waay labadiiba halkaasii kala taagan.
Waxaa la yidhi masaajid beri baa qayla yeedhaa la yidhi, markaasaa la yidhi masaajidka inagu eriya, markaasaa la yidhi isagaabay qayladu ka yeedha. Marka yacni labadii meeloodee wax xalili lahaa weeye. Marka maanta imika waxaan odhan lahaa labadaba arrintoodii socon weydo, dagaalkii 7 bilood ama 6 bilood buu maalin walba hebel baa dhintay taagan yahay, qolana teedii u suurogeli weyday, qolana toodii u suurogeli weyday.
Waay waay toodii suuro geli
Waxay u baahan tahay in dhiigga markaa xal loo helo, in dhiigga daadanaya xal loo helo. Malaa'igtu markii Ilaahay basharka abuurayey qur-aanka suurat albaqra ayuu Ilaahay inoogu sheegay Nabi Maxamed, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa baa Ilahay yidhi, arlada waxaan u samaynayaa khaliif baa Ilahay yidhi.
waay
Malaa'igtu ereyga quray soo dhigeen dhiiggu ahaa.
waay
Malaa'igti baa dood ka keentay arrintaa.
waay
Waxay dhahaan Ilaahayow madiid ma dad annagoo cibaadadaada iyo wanaaggaaga un ka shaqaynayna, ma dad dhiig ku daadinaya oo arlada fasahaadinaya ayaad wakiil ka dhigaysa?
waay
Ereyga qurays dul taagan dhiig buu ahaa ay markiiba soo dhigeen.
waay
Ilaahay malaa'igtii wuxuu ugu jawaabay inii aclamu maa laa taclamuun, waxaan anigu ogahay malaa'igay idinku ma ogidin.
waay
Waatii markii dambena Nebi Aadan Ilaahay magacyada iyo u wada ay yidhi malaa'igtii bal sheegay, ay sheegi waayeen ee Ilaahay u sheegay. Waxaan ka wadaa dhiiggu waa kaa abuuritaankeenii malaa'igtu soo dhigtay, wax sahlan dhiiggu maaha. Waxay yidhaahdaan muqadasaadka waaweyn ayuu ka mid yahay dhiiggu culimadu. Marka xabaashana qof waliba keligii buu gelaya. Caqliyaddu waxayna faraysaa dagaalka sidaa aan sheegay, haddii Somalilandna ay meeshii qabsan weyday,
haye
qoladii deegaanka iyo ciddii kale caawisayna Somaliland iska saari kari weyday,
oo meel dhexe la isla taagan yahay.
oo bahalkii 7 bilood halkaa soo taagan yahay, caqligu wuxuuna farayaa maxaa xaggaynu u dhaafnaa? Waxaa la odhan jiray berigii hore isku daalaya maxaa inoo dana baa la odhan jiray.
Waay
Habeen walba nin qiimale inuu dhintaa macna samayn mayse, maxaa dana? Waxaa dana in caqligu shaqeeyo oo arrintan wax kale looga gudbo ayaan anigu soo jeedin lahaayoo wada hadal la furo, wada hadal.
waay wadahadal horaa la isugu dayey oo la isku diid. Wadahadalka cusub muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa dee duruufta dantaa keenaysa, laysku diid ma soconayso.
Waay waay
Haddaad wadahadalkii diiday, dhiiggina sidii u daadanayo oo aad xal keeni weyday, wadahadalka cid walba way ku khasbanaanaysaa markaa inay miiska soo fadhiisato. Anugu saan u arko, anaan dhinacna dhinac midnaba dhinaca saaraynin oo midnaba aakhira dee boos seexinayn.
markaa fariintaadu waxa weeye labada dhinacba si dhiiggan qubanaya looga hortago miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan,
Ha isugu yimaadeenoo la dhex galo oo markaa ciddii khaldan ee waxeedu de halkaa ha ka caddaato, ha la wada arkaba,
Soomaaliba ha aragto,
ummadiba ha aragto. Hadday doonto Soomaalidaba ha dhaafto, ajaanibba hadday doonto ha u gashee, ummadiba ha la aragto ciddii markaa khaldan, laakiin cid waliba doodeeda miiska ha keento oo horta bal dhiigga aynu xal u helno.
ummadiba ha aragto.
Iminka waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah aan ereygaa kuugu gunaanado, ereygaa eg
Waay
dagaalada haddii caawa iminka la yihahdo waa la heshiinaya, dagaalka aynu ka hadlayno tusaale ahaan caawa haddii laisu yimaado la yihahdo aan heshiino, laba xaalo midna lasoo hadal qaadi maayo.
ha haddii la idhaha waa la heshiinaya. Haye
Maxaa dagaalkan kiciyey?
La odhan maayo.
Waay.
Anigu waxaan ka hadlayaa dhaqanka Soomaalidu sida colaadaha looga heshiiyo.
Haye.
Maxaa khasaare dhacayna la odhan maayo. Jaamac Kadiyaha caawa aynu ka hadlayno magtiisii iyo yaa dilay iyo waxaa laga hadli maayo.
Labadaba waa la Waay. Wax walba oo la ilaawaya.
Wuxuu yihi Salaan Carab, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa laba qolo Burco isku dishay. Markaa ninkii hormuudka ka ahaa baa lagu dilay meeshii.
Waay.
Dhinac baa ninkii hormuudka ahaa baa la dilay.
Waay.
Salaan Carab isagoo gabay ku daray wuxuu yidhi: duudsuu ku dhacay ina ammaandanu heshiintii, duudsi Ayuu ku dhacay ina ammaandanu heshiintii.
ayuu ku dhacay.
Markii dan laga heshiinayey lama soo hadal qaadin.
Waay.
La odhan maayo.
Ninkii dhamaa hogaamiye ahaa
Ninkii hogaaminayey meeshii buu ku dhintay, cidna markii dambe ma soo hadal qaadin la heshiinayey.
Waay. Oo qaadqaaditaankaa dambe xanaf buu kicinayaa.
Ma jirto. Nin baa beri lagu yidhi: maxaa dagaalka u geli weyday? Wuxuu ihi kuwa hadhow la odhanayo wixii xaggaana daad ha qaado, wixii xaggaana daad ha qaado, xalay dhalay aan noqona baa la yihahdaa. Ereyadaasaa la isticmaalaa.
Waay.
Anigu kuwa hadhowta la odhanayo waa ka kac magtoodii noqon maayo buuri, maxaa dagaalka igu wata?
Halkaasaan ka taagnaanaya.
Ha.
Waay.
Marka arrintaas waa arrin dhiiladeedu taagan tahay oo dhaqaale iyo naf mid walba lagu waayey, dhinac walba ku waayey, dhinac waliba ku waayey.
Waay. Ku waayey. Waay.
Wax inoo danana maaha sii socodkeedu, cidna u dan maaha, cidna u dan maaha, islaamnimada u dan maaha, oo dhaqanka u dan maaha, oo ehelka u dan maaha.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada ugu magac dheer dhulka Soomaalida. Waxaana waraysigani aanu si gaara ugu lafaguranay geerida ku timi Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo maanta lagu aasay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaan ku kulmi doono waraysigan mid la mid ah, daawadayaal saaxiibayaal, waxaan iskaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.